Xildhibaan Maxamed Axmed ayaa digniin culus u diray wasiirka diinta iyo cuqaafta, isagoona kasoo horjeestay kaniisad dhawaan laga dhisay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo dheereynaya waryaheena Boqore Axmed Cabdi.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay kaniisad maalin dhoweyd laga furay magaalada Hargeysa, taasi oo hadalhayn badan ku keentay shacbiga ku dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay xubno maalin dhoweyd ururdiimeedka ka dhawaaqay magaalada Hargeysa, kaasoo isla markiiba ay xukuumaddu jeelasha ka buuxisay. Waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in haweeney kiristani ay dadka u bushaarayso in laga furayo magaalada Hargeysa, taasi ay xukuumaddu waxba ka qaban weydo. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa sidoo kale waxa uu shacabka ku dhaqan guud ahaan Somaliland ugu baaqay in ay diintooda islaamka ilaashadaan oo ay ka soo horjeestaan wixii baal maraya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalmahanba ku jirtay miidiyaha oo laga hadlayey kiniisad. Arrintaa marka hore waa arrin cusub oo aan dee dalkeenna hore looga hadalhaynin. Waxyaaba xamaneyn way jiraan oo la xamanayo oo laleeyahay dad munadamaad baa jira dadka kiristaameynaya. Waxaa jirtay mar la qabtay kutub fara badan oo kasoo gudbay Ethiopia, Gabiley area lagu qabtay, markiiba adigu waa la celiyey. Waxyaabahaas way jir jireen, laakiin wax public ah oo inta ay qof dumar ah oo masiixiyad ah, mujtamac reer Somaliland ah oo aqoontii iyo dhallinyaradii iyo wixiiba ay ku urursan yihiin intay dul timaado inay ugu bashaarayso ama u sheegto inay kiniisadii furtay, mutadawacnimona ugu timi inay kiniisadii furto, la dhegaysto, waa wax cusub aynu kusoo kordhay. Waxaa jirtay maalin bar dhexdaasa niman baa hadlay, muslimiin bay ahaayeen, waxay ka hadleen, waxay yidhahdeen waxaanu nahay urur islaami ah oo la yidhaahdo Saaciduun Bilxaq oo takfiir lagu eedeeyey. Markiiba jeelkaa la wada dhigay, daqiiqad gudahood waa la ururiyey. Arrintaa ah fitanka ah ee sida publica in kiniisad la furay dadkii miidiyaha looga sheega lagama hadlin. Somaliland shuruucdeedu khilaaf ma leh, waa sharciga cad qodobkiisa shanaad farqadiisa labaad saddexaad waxay si cad u sheegaysaa diinta keliya ee lagu dhaqmi karo ee fidi kartaa inay tahay diinta islaamka. Diin kale oo la fidin karo oo lagu dhaqmi karaana inaanay jirinin. Waa arrin cad oo aan khilaaf lahayn. Nin kasta oo ka hadlaana arrinta khilaaf ka keeni maayo. Laba arrimood baad moodaa wasiirku wuu hadlay, laba arrimood buu hadladiisa nuxur u ahaa. Qodob wuxuu yidhi waa kiniisadii hore oo aanu ogolaanay in la furo oo lagu cibaadaysto, gabadhiina digniin baan u dirnay. Haddii aanay dembi ahayn maxaa gabadha digniin loogu diraya? Waa dembi dhacay, waa haziimad dhacday, waa fitan hortii. Markuu leeyahay wasiirku waxaanu ogolaanay in kiniisadii hore lagu cibaadaysto, wax allaale wixii kristaan geeska Afrika joogan hadday yimaadaan miyaa loo diidaya? Boobabkoodii culimadoodii yimaadaan, daasadoodii durbaanadoodii garacdaan, waa demay loo diidi maayo, ila kiniisadii meesha kuleeyihiin. Waxa weeyaan waa fitan horteed, waa fitan horteed. Arrintaa waxaan leeyahay in fitnada la joojiyo. Waxaad moodaa in dadku ay arrinta carafka ka dhowrayaan, weliba dad fara badan oo baasaboorra sitaa inay lafahooda u baqayaan in baasaboorka Ilaahay la ilaaliyaa wacan. Ilaahay baasaboorkiisa in la ilaaliyo. Ninka baasaboorka Yurub haysta ama Maraykan haysta ee ka baqaya in laga qaado, baasaboorka Ilaahay in la ilaaliyo oo kaa laga baqaa wacan. Baasaboorka Ilaahay waa islaamka, kaasaa immigrationkiisu adag yahay, kaasaa safarkiisu adag yahay, kaa in la ilaaliyaa wacan. Waxaan leeyahay arrintaas waa fitan. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ilaashada diintiina.
Waxa uu sheegay xildhibaanku inaanu dastuurka Somaliland ogolayn in diin kale laga dhex fidiyo Somaliland. Ugu dambayn, xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ugu baaqay in uu Ilaahay ka cabsado, islamarkaasina uu ka waantoobo falalka noocan oo kale ah. Waa kan xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool oo umuurahaasi ka hadlaya.
Jirin nin ninkuu jirin, haddii mid la abuuray berrina kuwa kalaa la dhisaya. Wasiirkana waxaan leeyahay Ilaahay uga baq inaad adigoo maanta nin caalima oo ragga la tuhmaye ah inaad adigu sharciyeyso goobo cibaado in laga sameeyo oo kristaana in Somaliland laga sameeyo. Wax celinayaa ma jiro berri in goobo badan la sameeyo haddaad maanta taa ogolaatay.
Maria VGO ayaa maalin dhaweyto dadweyne shaaric jooga ugu bishaaraysay inay dib loo furi doono kiniisad ku ooli jirtay magaalada Hargeysa, taasi oo dadweyne aad u fara badan ay siyaabo kala duwan ugu hadleen, khalkhal iyo hadalhayn badanna ka dhalisay guud ahaanba Somaliland. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.